Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaana aad iyo aad mahad ugu celinayaa idaacaddan ii sahashay inaan gudbiyo barnaamijkan, oo ah idaacad ka shaqaysa danaha ummadda Soomaaliyeed iyo isku wadkooda iyo horumarkooda. Anigoo ah magacu yahay Jaamac Cabdishilaal Cadaala, kuna sugan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa xildhibaanada farakutiriska ah oo laalushdoonka ah oo madaxweynaha oo mustaqbal dumiska ah oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo barakaysan oo dadaalaya, oo aad ogtihiin labadii sano oo lasoo dhaafay waxa fiican oo qabtay, caalamka dhan og yahay, in ay ka keeneen mooshin wax la yidhaahdo. Taasna waxa ay tahay riyo ay ahayn dad mataqaanaa aad moodo muwaadiniin ama u dhashay dalkan 30-ka sano burburka kusoo jiray oo u baahan toostoosinta iyo isu keeninta iyo in mataqaanaaba lagu soo celiyo xasilooni iyo nabadgelyo iyo barwaaqo. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan leenahay xildhibaanada farakutiriska ah oo lagu leeyahay tiradoodu waa 90, oo hadda laleeyahay qaybtood maba aanu ogeyn magacyada, waana la qabto, aanu ku been abuurtay, in sharciga lala tiigsado, ummadda Soomaaliyedna laga faquuqo, ummadda Soomaaliyed meel kasta ay joogto barnaamijkaas kaga soo banbaxdo, laguna mudaharaado, lana garab istaago dowladda barakaysan ee Nabadii Nolol, oo runtii u muuqata dowlad shaqaynaysa, caalamkuna taageersan yahay, ummadda Soomaaliyeedna taageersan tahay. Haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliya khaasatan, arrintaas aad iyo aad baan noo cambaaraynaa.
Baa la yidhaha, Dalab baa la yidhaha. Waxaan joogaa magaalada Garowe. Waxaan ka hadlayaa nimanka xildhibaanada ah oo baarlamaanka ah oo kooranka ka keenay tiimka shaqaynaya baan in yar odhanaya in ka keenay mooshinka ka keenay. Waxaan idiin sheegayaa maanta Soomaaliya godkii ay ku dhacday bay ka soo saro fadhiisanaysaa. Waxaanu sugnaa waa inay istaagto baanu aad iyo didiila u qabnaa. Nimankiinna mooshinka keenaya waxaan u malaynayaa inaad tihiin inaydaan ahayn dad ah nadiifa, ma tiida ummad lagu khaldamay baa tihiin oo meesha si khalada u joogta. Waxaad samaysaan, dadku maalintii ma riyoodee habeenkiibuu riyoodaaye. Riyada maalintii intaad iska daysaan la shaqeeya tiimka maanta shaqaynaya. Annagu haddaanu nahay dadweynaha shacabka, waxaanu qiyaasnaa qolo walba way noo qiimaysan tahay, annagaa bannaanka ka taagan. Tiimkaasi way shaqaynayaan, waanay nagu bannaan yihiin. Waxaannu leenahay noolaada, Ilaahay ha idinla jiro. In ka daaya dawladda ka daaya isbaarada iyo tukhuntukhaynta iyo suldaarada ka daaya, oo dadka la shaqeeya oo ku shaqeeya shacabkiinna hadafkiisa iyo aragtida shacabka ku shaqeeya haddaad xildhibaana tihiin. In waxaannu leenahay Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Khayre ha noolaadaan iyo tiimka xalaasha ah ee la shaqaynayaaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Cali Axmed Cali, ku nool caasimadda dowlad goboleedka Puntland, kana mid ah ardayda jaamacadaha. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo xaaladdii xalay toole ilaa shalay ka soo cusboonaatay magaala madaxa Soomaaliya ee khalkhalka siyaasadeed ahaa iyo burburinta aan u arkaynay annagu dowladda Soomaaliyeed, marin habaabinta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dadka waxa ka shaqaynayaa ka waantoobeen. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne ku yimi rabitaan shacab, waa madaxweyne ku yimi dadku doonitaan ay doonayeen, waana madaxweyne u rumeeyey mustaqbalkii ummadda Soomaaliya ay doonayso. Waa rajo ay ummadda Soomaaliyeed u aragto maanta inay tahay wax ay kaga bixi karayso dhibaatooyinkii soo maray 30-kii sano. Waxaan xildhibaanada u sheegaynaa oo aan leenahay waxa aad waddaan ka waantooba, wax loo baahan yahayna maaha, wax maanta laydinka filanaya maaha. Xildhibaanada waxaan leenahay waxaad mateshaan shacabka ummadda Soomaaliyeed, waxaad maanta ku kacdeen waa waxaan laydinka filanaya. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan odhan lahaa, guddoomiye, ha noqon caasi qaran, caasi qaran ha noqon guddoomiye. Waxaanaad wadina ka soo waanto kana soo laabo. Filina maayo inaad tahay nin burburinaya qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan meesha ka socdaa waa burburin qarannimo. Arrintaa aad baan u cambaaraynana haddaan nahay ardayda jaamacadaha ee ku nool caasimadda Puntland. Waxaan leenahay arrintaas laga waantoobo, waxaan la iska ilaaliyo. Waxaanu taageersanahay dhammaantayo madaxweynaha iyo xukuumadda.
Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato.
Mooshinka laga keenay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladda hore waa soo aragnay oo mooshinno badan baa iska jirayo. Maalin mooshin baa la keenayaa. Mooshinka badanaa la keenay wuxuu noqdaa mooshin wax lagu duminayo, ma aha mooshin muxuu ahaa wax lagu saxayo. Haddii madaxweynaha wax lagu oogay oo la yidhi madaxweynaha wax uu agreement uu galay oo ah qarsoodi ah oo uu la galay dowladaha shisheeye, waxay ahayd in la keeno xisaabtan la sameeya oo madaxweynaha baarlamaanka la hor keeno oo la dhaho: "Madaxweyne, waxaad heshiisyada gashay soo dhig," su-aal laga weydiiyay meesha mooshin lagu bedelay. Marka anigu mooshinkan wax aanu gartay inuu yahayba markii la shiido mooshin baa la keenaa oo waxa weeye muxuu ahaa waa interest gaara, ma garatay? Waxaan aaminsanahay haddii mooshinka la joojiyo ama laga hor istaagana, insha Allah in dowladda wax badan ay jari doonto. Waayo waxa ku garan kardhaa 2da sano hore dowladda mooshin baa la keenay, waa istaagay, gudoomiye baarlamaanka lagu riday Jawaari. Kabacdina mooshinka kabacdi wax badan bay dowladda jartay. Mar walba mooshin la keeno oo mar walba carqalad timaado oo hay'adaha dowliga ay istaagaan weeye oo shaqada dhanka istaagta weeye. Marka aniga waxaan leeyahay mooshinkaasi khalad buu ahaa. Mooshinkaasi in lagu bedelay xisaabta madaxweynaha haddii laga shakeeyey oo la yiri muxuu ahaa agreement oo dowladaha shisheeyaa baa la gashay ama waxaa lagu soo ogay, in baarlamaanka loo keenaya la xisaabto madaxweyne maxaa saa gashay oo faahfaahin dheer laga siiya, laakiin mooshin lala soo boodo maaha. Marka aniga waxaan gartay mooshinka inuu dalan gaara leeyahay, xildhibaanada badanaa mooshin iska aaminsan yihiinba oo ay tahay meesha keliya lacagta laga sameeyo. Marka waxaan leeyahay dalkii dadkii dhistaan leeyahay. Xildhibaana waxay waa meesha keliya dadka dhistaan weeye, in dalkooda dhistaan, ay wax qabsadaan weeye, ay dowladdana garab galaan weeye. Maa xilligan xilliga mooshin la keeni lahaa maaha. Marka.